Dagaal ayaa xalay ka bilowday xuduudda gobolka Selel ee Somaliland iyo sidoo kale xuduudda Itoobiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidankii beesha Ciise ka soo gudbay xuduudda, oo warar kala duwan ay sheegayaan in xalay dagaal ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya deegaanka Heemaal ayaan soo koobayaa. 72dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa la qalabay ciidankii ugu xoogganaa oo jabhad ah, kuwaas oo looga dhawaaqay goobo kala duwan oo ku yaalla galbeedka Somaliland.
Su-aal baan ku weydiiyey, sug jiiro. Cabaas, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay dhulkaa ay ku soo qaadeen ilan dadka la dilo. Iminka ninkaas wuxuu yihi waana li dilo, waana li mariyey. Qofka la mariyana dhulka wuu ka tagaa oo uu ordaa oo dhulka waa laga qabsadaa. Marka idinkuma dhul baana laga qabsaday mise idinkaa dhul qabsaday?
Waxa weeye awal magaalada Heemaal laba qof baa ka deganaa iyo saddex qof oo abtilayaal ahaa. Waxoogay buurta Libaaxley hoosteeda bay beera ka samaysteen oo dadku iska deegaan bay ahaan jireen. Waa halkaa xuduudka naga soo geli jireen. Dee maalintii dagaalka hore ka dhacay bay 30 beerood ka yaaceen oo qaraha iyo babaag iyo Boorama laga guri jiray, caaqila lahaayeen taajiriintii Boorama oo adiga arkaygoo baroorana beeri baan laga qaaday leh. Marka waxay yidhaahdeen beerihii dib u doonta.
May ku guulaysteen markaa?
Dee 30 beerood nimanka ka yaacay ee waxaan kule haddana dib u qaatay jiree maanta ku dhammaaday. Aad gule xaggee jirta? Caaqil baaba nolosha kow lagaga siibey.
Halkii aad
Waar caaqilka maaha, waa caaqilka walaalkii.
Waar beenaalay oo basgal, waa caaqilkii. Ma waxaad dafuraysaa ninka dhintay caaqilka ah?
War Heemaal yaa haysta? Shalay yaa haysta Heemaal? Heemaal yaa haystay?
No, ninkan wuu ka dhacsiiyey.
Heemaal miyaanay Heemaal Heemaal miyaanay gubin shalay?
War deegaanka joogay.
Miyaanay Heemaal gubin bay aanay dab ku qaban?
Bal yar diiba aniga hadlaye. Assalaamu calaykum. Meeshan ninkan askariga iska bal iska yar aamu aamu.
Aroordoo xishooda fadhiista. Ciisow rash baa ka yaacdaane, habadda uma istaagtaane.
Waa naga aamuniyo annagaa wax kuu sheegaynay aamuniyo.
Waa dadkii rashka ka yaaci jiray Jabuuti lagu sicin jiray rashke.
Eeg, annagaa meesha joogna.
Labaalayaal baa meydkooda halka yaalla. Kaalay, kaalay, meelaan ku aasnaa naga qaada annaga.
War muudka yar gal ninkan, muudka yar geliya.
Fiimo quujaa Muudka gal, xildhibaanad baa ordaysaa.
Dejirow.
Fiimo quuje anoo ku ogyahay muudka gal.
Niyahow horta intiinuba intiinuba hadal caamaad haysaan.
War bal adiga gabadha magaceeda naga dacaliyo maxaa khaldan dee? What's going on?
Intiinuba hadal caamaad haysaanoo meesha ninka askariga ninka Ninkaa iska dhigaya inuu wax og yahay waa lagaa warhayaa.
Ninba gabadh magaceeda ugu yeedhaysaa adeer, maxaa khaldan?
Ciidamada aad meesha la yidhaahdo Garba aad saddexdii maalmood ee ugu dambeysay aad kusoo guraysay, intaad dharka ka gurtay, dharkii Somaliland aad ka wada ritay, si sooca aad u dhigtay ee ciidamadan ku jira Somaliland waa laga warhayaa, ee aad kor soo dhigtay doraad xalayna aad soo kor dhigtay, ama dee habeen hore xilliga idinka nii tahay ma garanayo, aad soo kor dhigteen meesha la yidhaahdo Heemaal, taana waa laga warhayaa. Labadii goor uu dagaalku dhacay, kii hore iyo kii dambe, kii hore intii ku dhimatayna waa la hayaa, intii dambe ee rogaal celinta ahayd ee SNMta ahayd ama qoladan dee sahanuuniyiinta iminka la baxday, xisbigan sahanuuniyiinta ay keeneen meesha na waa laga warhayaa intay yihiin. Inta askari ay ku dhimatay meesha, ninka adigoo aad gruubkaaga ku jiray, ninka gruubkaaga ku jiray Cabdisamed ina Ismaaciil Cige Salal ninka la yidhaahdo, ina Ismaaciil Cige Salal ninka la yidhahdo waad garanaysaa, waa nin waa Habar Cafaara. Inta meesha ku dhimatay ee annagu aanu hayno ee shicib ah, iska daa askarta, askarta inta ah ee aanu hayno ee ciidamada Somaliland ku jirta ee gacantayada ku jirta, banaanka haddaanu soo dhigno dad baa nahaya oo waxbaa na dabraya oo aabbayaasheen baanu maqlaynaa. Haddaanu soo dhigno waa lagu kala baxaya banaankana, halkaas aduu qaawan baad ka baxaysaa. Ha nagu kalifina inaanu waalidiintayada iyo arrimahan annaga dadka maamula intaanu ka soo hoosdusno aanu meelaha soo wada dhigno, idinkoo wada ma garanaysaa calankii Yahuudda wada wato dabada ku wada xidhan. Anuu run baa nii sheegaya, ninkaagana askariga iska dhigaya Heemaal raggii iska lahaabaa haysta. Maantadan aan kula hadlayo, saacadda aan kula hadlayana, Samaroon iyo waxa ay damacsan yihiin iyo nimankaas hanuuniyiinta waxa damacsantihiin oo dhan gacantaanu ku haynaa, waanu ognahay. Ka jooga ayaanu idin leenahay, waxaanaad wadaan dab baad ku ciyaaraysaan. Ka jooga, ka jooga, haddaadan ka joogin imika wixii ka dambeeya waxaa cad oo banaanka la dhigo waxa weeye in la soo dhigo, in la soo dhigo dhalinyarta yaryar ee Boorama aad ka soo
Anagu dhexdhexaad baa nagu soo biqine ciyaar reermiya baa
Daljirow, Daljirow, bal hadalka qofka ha soo dhameeya waniyo walleema maqla miya?
Nimankaa ee munaafaqadooda ka yaabay.
Ciidanka
Xaggaa
Haaye
Somaliland bay ahaayeen.
ku jira.
Daljirow, waxa fiican Daljirow, aan ismaqal leh inaad hadalka sugi balde kala hela hadalka de.
I dhegayso. Ka la qabtay, inanka la qabtay ee dareeska Somalilaanta ku xiran ee booshashkiisa wata ee sawirku magaalada ay yaallaan, ninka soo dhiga waa nin adeerkaya, waana la haystaa iminka. Ninkaa soo dhigay way sababtaad u dhigtay waa maxay baa la leeyahay. Waxbaa nii sheegaya inta sawir ee la hayo ee calanka soo nimanka la yidhahda Yahuudda dabada ku xidhan ee dagaalka ku jiray ee la keenay ee meesha la yidhahdo Garbo Korka inta laga saa xagga inta lagu ururiyey 3 maalmood lagu ururinayay, kadibna Heemaal korkeeda la keenay ee fayskii ugu horreysay saddexdii habeenimo. War annagu waanu kaa warhaynaa ninkaagana askariga iska dhigay meesha caadi qaataha ee gaba dhulkiisiina la haystay bariga ka yimid dhulkii ka yimid.
Isbaxlow Ninka caaqilka in adeer arrinka ma been baan ka sheegayaa mise waa runtay?
Ninka caaqilkaa ina Feeregeelaa la yidhahdaa, aabihiina wuxuu ku dhintay Boorama.
Oga waaya aan isxog wareysano aan isxog wareysano.
Boorama ku dhintay aabihiina Waanu garanaynaa ninkan doraad xaggaa ka yimi, annaga nooga sheekeynaya dhulkan u dhalan, nooga sheekeynaya meeshaanu kusoo kabcnay, noola sheekeynaya dadka inalayaalka noo aha. War dadkan meesha jooga ee baadiyaha ee dadkan beeraha aad ka sheekeynayso iyo waxaan oo dhan wax dagaal ku jira ma jirta. Dadka meesha ka yimi waa in la soo siray oo banaanka laga keenay oo Boorama laga soo qaaday oo Dila laga soo qaaday. Inkastoo reer Dila aynan u badnayn waxa dhimanaya, aynan u badnayn oo aynan ku jirin, haddana anigu mid baan kuu sheegayaa: dadka deegaanka degan waa dad nabad doonaya. Waxba hana kala jeedinina dhinacaa bariga, ana nabad ha u jeedinin oo ha oranina waa la shiraya. Ciisena ha ma kala jebin karaysaan, 100 sanana waa laydinka horreeya. Inaad run baa fiican markaad halkaas soo fadhiisanayso, siduu ninkii igu horreeyey uu sheegay, marna Ciise ha leefleefin oo been ha ka sheegin, marna Samaroon korka ha ka fuulin oo ha ammaanin oo haroon 11 nin baa meesha ku dhintoo lahaya, sawiradoo lahaya. Ninkii afkiisa ka lahaa baa tahay Samaroonku dixdaanu kasoo ururinay magaras isku dirnibaad meesha u joogtaa, adigaana ku xiga. Ballan waxaan kaa qaadaya ninkaaga ila hadlayo inaad adigu ku xigto oo lagu soo dhigo sawirkaaga lagu soo dhigo, taabaan ballan kaaga qaadaya.
Okay waay. Ma Samaroon baa tahay? Samaroon baa tahay?
Alxaqiiq waa xaqiiq baan kuu sheegaya.
Waryahay, ma Samaroon baa tahay?
Ciise.
Adigaa ku xiga inta lagu soo dilo in sawirkaaga lasoo dhigaan ballan kaaga qaadaya, ma garata?
Ah. Okay, waayahay. Horta aan xog wareysano dagaalkii hadda odayga Ciraha waa soo galay baan malaynayaa, saa ka dhawaajinaysaan nidaamka zanuuniyaddu. Dagaalkan ma dhici kartaa inuu noqdo dagaal odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa iyo Ciro? Iyadoo oo maanta anigu dagaalka waxaan qabaa horta in la baajiyo labada dhinacba iyo kan Ciraba. Oday Ciro horta kamuu fikirin waxa soo socdaa. Markii xeerka la diidayey waxay ahayd in horta madaxa la isku geliyo qorsho. Nimankan Yuhuuddu ay qortay baa jirta oo filimada maaragtay dadka marka la iska horkeenayo filinka intaan la keenin ka hor, intaan la keenin xaysiin buu ku bilowdaa. Nimankan waxaa yaqaanaan Yuhuuddu moogtahay dhaqanno ah ama dadka ay u soo maanguuriyaan oo dadka ay dhahaan isticmaala in dadka marka hore la isku sii diro, kadibna waxa la keeno, kadibna dadkii aayar tartiib tartiib wax looga sii dhaadhiciyo, la yidhahdo aqoonsi baa saa lagu helayaa. Waa kan balaalaa kugu dhaariyey ummadda maanta isdilaysa, halkaas isku dilaysa ee uu laga shaqeeyey inay isdilaan. Waxaan aaminsanahay dhiiggooda maalinta qiyaame Cirre iyo waxa la weydiinayaa iyo wixii ku lug leh iyagaa la weydiinayaa. Siyaasada iyagoo ka dhiganaya oo rabay inay halkaan reeraha Ciise iyo Samaroon la isku diro oo la isdilaan, oo si la yidhahdo xeer bay isku laayeen, si loo yidhahdo xeerka hebel baa soo riixay. Waad aragtaan dee waxa maanta socda in dalkii gaalo lagu soo daayey iyo yuhuud iyo wax ilaahay ka go'ay, ummaddiina ay isku mashquulsan tahay, nina ay u socdaan inay derbiga wejiga soo saaraan. Dagaalkaas kolle waxaan u malaynayaa wejigiisa labaad ama saddexaad inuu noqonayo Ismaaciil iyo Ciro, maadaama hadda odayga Ciraa ku jiraba dee hadda waa ku jira Soomaa dagaalka Somaliland ilaa Sabarota dagaalamaya.
War horta miyaad maraay wax kaa qoray Jiro?
War anigu anigii anigu War filinka waa isla naqaanaaye.
Xagee Somaliland joogtaa? Horta Cadaawaddan inta leega kugu jirtee waa maxay aad arrimihii soo tilmaamay? War
Arrimaha
annagu haddaan dagaal ku jirno saacadaan daqiiqad ka dhignayno waxaa laga qaadi lahaa saacaddu dagaalku socdo 100 ama 200 oo qof Waa taqaanaa saan wuxuu lahaynaa anagu ye.
Waan ka tegayaa laba kelmadood baan odhanayaa, iisoo dhiibin adeer.
Inaan dejiyaa
Waayahay Jirow.
Wallaahi saacadda laba boqol oo qof laga qaadi lahaa.
rabaaba xaaladda inaan dejiyaa rabaaba Inaan nabadeeyaan rabaaba wallaahi.
Baryeena abeesada ku cunayna iskaga noqo barigaaginiyo. Meeshan abeesaa ragga ku cuntee.
Ha war Jirow, waan ka tegayaa in adeer iisoo dhiib horta wax meeshii Somaliland la yidhaahdo horta.
Waar waxba meeshan iyo war horta waxaan dad lamaanayaal iyo dad aan soconba karayn oo aan xabad ridi jirinoo rash 30 sano nabad Ismaaciil Jabuuti ahayo aan xabad ba arag oo odayaalo badan baa lagu soo lugooyey, macawsa loo soo xidhay inta maryihii laga saaray kabihii qadhaha oo kaba loo soo xidhay.
War bal sugfal. Waayahay in adeer, bal ii kaadi in adeer in adeer bal in adeer ii kaadi boolo boolo Waayahay, faanki u dhammaaday in adeer, inaan qaran ma jire, bal qarankaanu ka
War shaashadda ii garaaca bliis ina
Markaa in adeer waa waxan waa askartii Jabuutaa meesha soo qortay Samarooro.
hadlaynaa ii kaadi. Bal qaran
Samaroonna Ilaahay bay kaashatay iyo caloosheedu xaqaa u hiiliyey shalay.
War kuwa kuwa shalay xasuuqaysa weeyine, bal ii kaadi in adeer anoo ku fahamsanahay.
Magaaladiina way ka haystaan maanta.
War bal u kaadi in adeer.
Saakana haddaa imika waxba dee sanqarbixi maysee.
Qoryo waxaana shalay way ka furteen.
Wadaniyaw ninkan munaafaqa baa naga qabata jiro dee.
Risaas khayrilxadana way ka heleen shalay.
Dee kan waaba munaafiq dee munaafaqa naga
Bahal risaasay kala helay keliya aan laba furin oo laba isticmaal bay ka furen. Waxaana waxaa la yidhi ciidanka Jabuuti xabad horeba muu gelin baa la yidhi noloshiisa.
Ciidan Jabuuti ismaanaa gaalin bal muudka gal dee inadeero
Intii reer Eritrea mooye.
Qalbi xanuun baa ku dhacay, ma ogti, Isaaqii Somaliland oo dhan nimanka
munaafaqada naga joojiyo anagu waan ku ogahay inaad munaafiq
Waxay kaga tageen keliya rasaasay kala hadheen.
qalbi xanuun baa ku dhacay, ma ogti.
Daniya waa
Waryahay,
Bal haya hadle
munaafiq.
Iyo bahala MMG bahala MMG.
daaye dee mudu gala bal.
Within 3 weeks waxaa lagu dhawaaqayaa guban state.
Murtida
Haddaad nin tahay, nin haddaad tahay, difaacta.
In adeer in adeer Maxamed Madaxweyne horta ha dhamaystay Daljira daaya. Daljiro ku soco.
Murtida
Taa dhiigaagaad xalaalinaysaa. Taas wax dhiigaagaad xalaalinaysaa. Taa gacanta ay kaa qabanaysa markaas. Taa shan kun oo diyaar garee dee.
Oga waaya horta niyow Horta Daljirow aan ku warramo.
Oo godka hoosu galaa.
Daljirow, horta aan ku warramo. Meesha horta maamul baa laga yegleelayaa. Saasaantiisina way soo socotaa. De kolley maadaama dadki dhiiggoodii ka baayac mushtaraysaan oo ummadda isku diraysaan, waa khasab dadkan in la mideeyo oo xabadda la iska daayo oo ummadda aan la isku dirin.
Yaa isku daraya? Yaa isku daraya? Dureys ka soo saaraya ma Ismaaciil Kowdhi oo Ciise naarta ku guraya?
Jiro dee iisoo dhiib inaadeer waaba tagaya anigu jiro waa iisoo dhiib ninkan carabka calinaya inaadeer maahe.
Maxay ku dhinteen saraakiishani? Waa akademiya kheyr waraaqa laga soo saaray jeebkiisa. Jaamacad buu ka soo qalan jabiyey khayr Faraasa ka shalay halkaa ku dhintay.
War bal ninkan iisoo dee jiro iisoo dhiib dee ninkan carabka calinaya anagu dhegeysanayna.
Hooyaa dhashay, mustaqbal buu sugaya, reer buu lahaa, ciyaal buu lahaa. May maqlaysaa? Yaa naarta Ismaaciil baa ku guraya. Waxna gaajo ku laayo Jabuuti ku baabi'iyey. Waxna waa kuwa bulacadaa ku dulgaajoonaya wax la'aanta ku hayso. Waxna waa taa cafartu leynaysa cidlada ku silcisayniyo Oromadu.
War jiro dee war bal muudka gal.
Bal ha dhamaystay daa bal adigu daa ka dulqaynayne.
Intii hadhayna wuxuu doonaya inuu sabaroo ku dul saroortee dadkii uu gaajada ku laayay ee Canfar wax kaga dhigay ayaa halkan labaalayaal inaadan jaamacada ka soo baxay qodhaa iyo xeraan in xabad loo quro muu hayn. Ciidanka xeebaha weliba ayaa halkan meydkiisa yaalla saaka oo waraabahan xalay ka soo qaada. Marka Ismaaciil ba inaadan halligayo naarta ku shubaya, Ilaahay naarta ha ku shubee. Soomaali isaga halkaa dhigay, isaga Xasan Sheekh Maxamuud waalaya.
Ninkan isagoo soo jeeda
Waar Ilaahay Ismaaciil Soomaali ha ka qabto.
Huwa soo jeeda
Waayahay, bal u kaadi, muudka gal naadeer. War bal ii kaadi horta Ismaaciil.
Waaya Daljiro muudgal waaya.
Jiro bal ii kaadi naadeer. Haa muudka gal.
Ku soco.
Horta Ismaaciil baa carab ka dhig weynaad. War Ismaaciil waxa weeyaan khadkan imika ha igula hadlaysi ninka ku siiye weyn oo abaallaa waa tahay horta. Eeg, waa itusoo itaabsii. Madaxweynahaaga Muuse Biixi baa lahaa baasaboor Jabuutiyaana sitaa, abaal qofkaasaa ka tahay. Soomaali baa tahay. Adu Soomaali miyaa aaminsan tahay? Waa maya. Reer waa kan shalay la tegay lafo aa la rooraysa 9 bilood dadkii aad dul joogtay marna may caban. Dila dadkii aad ku hasuuqday adigoo Isaaqoo adeerka Muuse Biixiya mayna hadal. Lafahan 2026-kii aa soo galnay ee aa sidati inaad Ciisan way kugu fahmeen kow. Shalay iyo meediyaa u dambeeya layidhi shalay tolaa la raafay kuwii Jabuuti baan ku dhalan la rahaa waryaa fiiri inaadeerow waxaa tiri waa labaalayaar ismaana gaadhin inaadeer reerna qabiil ma noqdo, qaranna ma noqdo. Horta eeg, dadkanaa ka hadlaysa waa xoolo dhaqa mala hadalkan uu ku dhaafayaa reer hoose oo Ciise ka degay oo reer kuula ayaa adiga ku bililiqaysta hambadii ka hadhay dhulmahantaha toos anaa boqonaa ku goynaya dhegeyso. Faan iyo baataadhaq anwaan horta daanu nin 8 bilood 9 bilood meel la noolaa baan ahayoo faanki ninka kabaha suuliga markuu kala soo baxo nigu haraatiya umaa ka leexatin. Anu waan ku inaad waan yaqaanaa habar xabuusheeday anugu aad baan ii kala aan aqaanaa. May fahamti? Marka inaadeeru weli Ciise ismaana gaadhin, waa iyaga deegaankooga lagu yimid. Cambadii iyo baybaygiina huunadii waa laga gurtay. Ma difaacaysa? Haa, waan difaacay.
Oga waaye Sidee marxalad loo gaari karayaa maadaama oday nabadeed aan ahay oo hadda Yuhuudda aanu kusoo duushay
Waxa weeye inaadeero anaga waxaan war inaadeero jirow anu waaba ka degayaayo, waaba ka degayaayo. Horta anagu waxa ballan Ilaahay aan ku galnay in aan meeshan war jirow ii kaadi, jirow ii kaadi inaadeer.
Si aynu nabad u helno maadaama hadda zaanuniyadda aanu kusoo duushay aynu rabno Israa'iil inaynu iska celino.
War Israa'iil waan usoo noqonaynaaye, anagu horta inaan Somalilandba dhulka aan ku simno oo sifir sif saxraa inaan kasoo bilownaan rabnaa go'aanka.
War Somaliland waxay maray, fiiri, Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto.
Ma jirto.
Somaliland waa aragtaa wax Israa'iil baa meesha maraysa, dhegeyso, Israa'iil baa maraysaa.
Taasaan baabi'inaynaa ka gubaynaa.
Dadkan iyo dalka badbaado u baahan yahay.
Ah.
Waxaa loo baahan yahay badbaadaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka in la badbaadiyo. Saanuuniyad baa loo keenay Daljirkan hadda muslim maaha baan u malaynayaa, suuqa in lay arkaa. Galbeedka wuu isku diray.
Xabad bay isku wataan.
Waana inkaari kugu dhacday, waana muslim lahayn.
Maalin dhaweyto wuxuu yidhi Sabarooti waa la laayey, maanta wuxuu leeyahay Ciisa la laayey. Shalay muxuu lahaa Sabaroot la laayey.
Munaafaq baate, munaafaq baate.
Markii Sabaroon la dilay
Ilaahay baa u hiilinaya Sabaroon.
Almunaafiqiyata min
Sabaroon Ilaahay baa u hiilinayo, labaalayaal halkaa dhigay.
War hadalkii
Ismaaciil Cumar Geele dhibaan hayna Soomaaliya ma haysato. Xasan Sheekh Maxamuud
Cali waa ka baxday mudgalde.
Isagaa ku inantaada Arrimaha dibadda ka dhig.
Cali waa dhammaystay. Mudgal.
Isagaa yidhi gabadhaada maamulka u dhiib. 28 sano Soomaali silcinayay. Ciise waxba lama noola, waxna jeelasha ku jiraan nimankii xiliyaal ahaa.
War abaal Abaal aduu kuu galay.
Waxna inaadeer dunidu ka rido wuu masaafuriyey.
Hadalkaa sheegaya run
Waxna xiliyuhu ka saaray.
Waa abaal male, abaal male idoor abaal
Intii hadhayna waa kan kulaynaya, intii hadhayna waa kan kulaynaya inaad.